Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho aad hadahan oo kale kala socotaan. Waxaan idla socodsiin doonaa anigoo ah Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi. Qodobada caawa barnaamijka aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid a dowladda Turkigu dhowaan waxay dalka keentay raashin gargaar ah, kaas oo qaybintiisa iyo qoondeyntiisaba mas-uul ay ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah, oo arintaas aanu wax ka weydii doono mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Sidoo kale waxaanu barnaamijka inta uu socdo aanu ku qaadaa dhigi doonaa sida ay wasaaraddu ugu tala gashay ama qorshaha wasaaradda ee ku aadan gaarsiinta raashinkaas deegaanada go'doonsan ee dalka Soomaaliya ku yaala. Waxaa kaloo barnaamijka inta uu socdo aanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa maanta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey caleemasaarkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaas tegay. Haddaba barnaamijka inta uu socdo waxaanu wax badan ka ogaan doonaa taariikhda ugaasyada iyo sida loo kala dhaxlo ama loo doorto ee gobolkaas Hiiraan. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaas safarada kala duwan ku tegay. Safarada qaarkood ma waxay ahaayeen kuwo un loogu talagalay caleemasaarka, mise waxaa jira xusulduub siyaasadeed? Iyana barnaamijka inta aanu ku guda jirno ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Arrinta ku saabsan magaalada Beledweyn iyo caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif dib ayaanu ugu soo laaban doonaa. Hase ahaatee dowladda Turkigu waxa ay dalka Soomaaliya ugu tala gashay sanadkan ayna soo gaarsiisay raashin gargaar ah, kaas oo markabkii siday uu kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Haddaba raashinkaas qaybintiisa iyo qoondayntiisa waxaa mas-uul ka ah wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana raashinkaas loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollo kala duwan la gaarsiiyo. Haddaba waxyar aanu ka daawano raashinkaas oo qaybintiisu ay ka socoto dekedda magaalada Muqdisho iyo maamulada loogu talagalay iyo habka loo gaarsiinayo. Waxaa ka hadlaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa sharaf noo ah inaan idinla wadaagno markabkaan aa aragtaan hadda halka taagan. Waxaa saaran raashinkii loogu talagalay dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Hiiraan. Raashinkii loogu talagalay markabkaanuu saaran yahay. Haddii la yidhahdo annaga xaggeenna waa ka dhammaaday wasaarad ahaan iyo deked ahaan. Xilliguu baxayo dabcan kabtanka iyo qolada dekedda ayaa taa ogaan doonta, laakiin annaga xaggeenna waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino shacabka Soomaaliyeed deegaamada uu ku socdo iyo mas-uuliyiintooda iyo cid waliba inay ogaato markabkaas taagan ood aragteen dhammaantiin waxaa saaran raashinkii loogu talagalay dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Hiiraan. Dabcan dariiqu waa dheer yahay meelaha qaarkood Galmudug iyo Hiiraan marka la dhaho Boosaasu ku xidhan doonaa, kabacdina dhulku ku iman doonaa haddii aan la yidhaahdo. Sababtana waa garan kartaan. Intaas inaan idiin sheegno oo idinla wadaagno. Waxaad ogtihiin in Koonfur Galbeed raashinkeedii intii badnayd baxay, inta kalena hadda uu socdo. Waxaad ogtihiin Jubbaland inay horey u qaadatay oo dadkii ugu horreeyay oo qaatay ahayd. Waxaad ogtihiin gobolka Banaadir inuu u socdo. Galabtana waxaa la bilaabayaa kii gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa waxaad ogtihiin oo dheer dadyowga dhibaataysan ama xanaanada gaarkaa u baahan sida caafimaadka, maxaan ku idhahda dadka curyaamiinta, dadka maxaan ku idhahdaa xanuunsan, cisbitaallada, agoonta, qaybaha kala duwan ee bulshadana markhaati baad ka ahaydeen labadii bilooda lasoo dhaafay inaan wadnay qaybintooda, welina waa wadnaa. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo raashinka waa gebagebo, sababtoo ah waa la qaybiyey, wixii qaybtoo ahaydna waa dhammaaday dadka Soomaaliyeed. Markab kala taagan oo imaanahaya inuu soo isxidhay iyo inuu imaan doono labada mid waaye. Ciddii aan hadda waxba soo gaadhin haddii ala yidhaha markabkaasaan ka xallin doonaa oo aan ka siin doonaa waxay u baahan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno annaga ilaa hadda waxaan wadnaa qofkii kiish bura iyo haaf sokora u baahan inaan Siino dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna inay nagu tixgeliyaan hadday wax badan soo codsadaan oo aan wax yar siino. Taasina waa sababta keentay inuu raashinku intaan soo gaadho. Bakhaarka waa sii mari kartaan, waana idinka codsanayaa saxaafaddu inay sii marto. Raashinkii buuxi jiray waa baxay, meeshuu aadayna waa caddahay. Halkan waxaa saaran almost ilaa 4000 oo tan ka badan baa saaran oo saddexdaa deegaan u kala socota. Intii kalena meelihii loogu kala talagalay bay u socdaan. Raashinka waxaa loo qaybiyey oon rabaa inaan sheego 1700 oo tan waxaa la siiyey Puntland, 1500 oo tanna waxaa la siiyey gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed waxaa la siiyey 1200 oo tan, Galmudug waxaa la siiyey 1200 oo tan, Jubbaland waxaa la siiyey 1200 oo tan, gobolka Hiiraan waxaa la siiyey 600 oo tan, gobolka Shabeellada Dhexena waxaa la siiyey 600 oo tan. 3000 oo tanna waa barnaamijkii Xamar gudihiisa lagu qaybinayo. Sidaasaan hal tan oo meel kala maray jirin. Xisaabta qof walba buug ha qaato, ha isku darsado. Waxaa hadhaya bakhaarka ku hadhayna Galmudug, Koonfur Galbeed oo uu dhulka ku baxayo oo marba intii ay geynayaan qaadaya, iyo gobolka Shabeellada Dhexo hadda la bilaabayo waayo raashinka meeshaasi ku jira. Shalay Afgooyaa laga qaybinayey, waxaan u malaynaya saxaafiyadda qaar ka mid a inay ka qayb galeen. Wallaweyn waa laga qaybinayey, marka raashinka waa gaadhay. Meelaha kalena duruufaha jira iyo xaaladaha jira lala wadaagaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa saa noola shaqaysaan saxaafadda. Waxaan rabnaa wixii dhaliileed aragtaan inaad noo sheegtaan, wixii fiican aad sheegtaan. Waxaan ognahay dad badan oo cabanaya waxna lama siin inay jiraan. Waa ognahay inaan waxba laydin siinin, sababtoo ah markab raashin oo Soomaali ma wada gaadho. Waxaan ognahay gobollo badan oo waxba gaadhin inay jiraan duruufaha ku xeeran daraaddood, laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan meelo kale wax uga keenno. Qof aan meel qorshihiisa aanaan saarin ma jiro, laakiin duruufaha iyo dariiqa inuu dheeraado waa dhici kartaa. Waad ogtahin raashinkan 2 bilood iyo ka badan inuu yaallay. Sababta u yaallayna waa dhaqaale la'aan. Dhaqaalihii lagu gaadhsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ayaan lahaynin. Kaas ayaan ilaa hadda la tacaalaynaa. Inta badanna deegaamadu ayagaa isku tashaday. Annagu wasaarad ahaana wixii gudaha dekeda ah oo meelaha ugu dhib badana oo runtii lacag aad fara badan u baahan ayaan la tacaalaynay. Laakiin nasiib wanaag waxaan ku faraxsanahay in ganacsato Soomaaliyeed oo aan runtii u mahad celinayno ay qayb nagala qaateen hawshaas inay.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya qaybinta raashinkaas iyo siyaabaha lagu saleeyay ama waxyaabaha lagu talagalay ama qaabka loo qaybiyey. Wasiiru dowlaha arrimaha waa wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig ayaa iminka qadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Cadaado. Waanu weydiin doonaa ujeedada iyo safarka halkiisaas ku wajahan, balse marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta xilligan kusoo beegtay in raashin la keeno iyadoo dad badan laga yaabo inay filanayeen in dalag badan uu wadanka gudihiisa kasoo go'o.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii raashinku waa run, qorshaha inuu yimaada wuxuu ahaa xilligii Ramadaanka ka horreeyey, laakiin waa uu soo daahay. Markii Ramadaanku bilaabanaya ayaanu waddanka soo gaadhay. Ilaa haddana waxaa soo gaadhsiiyey iyadoon loo haynin dhaqaalihii lagu qaybin lahaa, dekeda lagaga soo saari lahaa, laguna gaadhsiinaya meelihii loogu talagalay. Caqabada ugu weyn ee dib u dhaca keentay taasay ahayd. Laakiin xilligii dalagyada waa uu ka horeeyey, inkastoo dalagyada aan waxba u dhimaynin oo raashinka hadda annaga aan qaybinayno ma aha dalagyada waddankeena ka soo baxa, waa bur iyo sokor. Bur iyo sokorna waddankeena hadda kama soo baxaan. Dabcan dadkuna aad ayay ugu baahnaayeen xilliga Ramadaanka iyo xilligan ka dambeeyaba. Marka waxaan is leenahay wax badan buu ka tarayaa dadka.
Waa tahay, waxaa jirta in gobollo kala duwan ee dalka ah raashinkaas qaybintiisii qoondooyinkay lahaayeen la siiyey. Ka hor inta aan loo qaybin, ma waxaa jirtay in lasoo baaray baahida goboladaas kala duwan mise si siman ayaa lagu qaybiyey?
Dalka meelana waxaa ka jira dowlad goboleedyo, meelana waxaa ka jira maamullo gobollo iyo degmo. Marka wasaaraddu mar walba report ayay heshaa toos ah, ama heer dowlad goboleed ha ku hesho ama heer gobol iyo degmo ha ku hesho. Marka baahiyuhu waa jiraan. Dabcan raashinku intaan keliya ma ahayn, raashimo badan oo Aan wasaaradda soo marin ee siyaabo toosa wasaaraddu u tilmaantay meelaha la geynayo ayaa jiray oo meelo badan oo dalkaa tegey. Kana wuxuu qeyb ka yahay marka qeybahaas in haddana lagu saleeyo meelaha culaysku siduu u kala badan yahay. Dabcan raashinku intaa keliya ma aha, raashin kaloo imanayaa jiro hadda markabkii waday uu ku xidhan doono dekeda haddii ala yidhahdo 29-ka bishan July aynu ku jirno ayuu kusoo xidhan doonaa dekeda Muqdisho haddii ala yidhaahdo. Raashin kale oo ku xidhan doonaa dekeda Berbere ayaa jira iyo raashimo kaleoo ku xidhan doona meelo kale. Dabcan xilliga ay ku habboonaata ayaanu ka saaran oo sheegi doonaa. Marka qaybinta raashinku mar walba waxay ku salaysan tahay culeysyadu meelaha ay ka jiraan, baahiyaha jira maxay yihiin, iyo shixnadaha imaanaya soo kala horeeya sida u kala ay u kala loogu kala horumarin lahaa meelaha, iyadoo mar walba qorshuhu uu yahay in dadka oo dhan raashinka inuu wada gaadho sax ma aha. Wax markab lagu keenayna Soomaali ma wada gaari karo, laakiin meelaha daran iyo meelaha la tilmaamay iyo meelaha riboortkooda dhabtaa lahayo inuu la gaadhsiiyo waxaas.
Waa tahay. Dabcan deegaanada raashinkan lagu talagalay qaarkood waxaa laga yaabaa dad ku nool oo baahi badan u qaba inay jiraan. Dadkaas waxay ku jiraan deegaano go'doonsan oo laga yaabo in waddooyinkii loo mari lahaa ay gooyeen xogagan la dagaalamaya dowladda. Sidee rabtaan dadkaas inaad u gaarsiisaan raashinkaas?
Waxaan rabaa sida aan rabno inaan u gaadhsiino inaanaan cidna la wadaagin. Meelana waa geynay, meelana waa geyn doonaa. Sida aan ku geynayno iyo tabaha aan isticmaalaynana waa kuwo gaar u ah markaa cidda hawsha ku hawlan haddii ala.
Wasiir, dabcan maalin ka hor waxaad joogtay Muqdisho, caawana waxaad igala hadlaysaa magaalada Cadaado. Bal ka waran safarkaaga iyo ujeeddada socdaalka aad u joogto meesha hadda igala hadlayso.
Dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada wadanka ka jira. Dabcan mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha gudaha qeyb kamida waxa weeye dhisidda maamulada kuwa aan dhisnayn iyo xoojinta iyo awoodsiinta kuwa dhisan. Marka maamul goboleedka Galmudug wuxuu ka mid yahay maamulada dhisan una baahan in la kobciyo, la dhiirigeliyo, la tilmaamo, la kormeero. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay meelaha ay kusoo wajahan tahay deeqda dabcan kasoo baxaysa Xamar raashinka ah. Marka shaqo aan uga baahannahay inaan xilligaa ka hor wax kasii qabano, iyaga keliya maaha, meelo badan oo kale aan tegi doona haddii loo yidhaahdo ayay qayb ka tahay. Marka howlahaas dhiirigelinta iyo kobcinta iyo xoojinta iyo mas-uuliyadda naga saaran aan ka gudano ama kala qayb qaadano shacabka howlaha socda ayay tahay aan hadda u taagno.
Waa tahay. Waxaan rabaa Wasiir Xidig inaan ku weydiiyo su-aal ka baxsan raashinkan iyo howlahaaga hadda aad u joogto Cadaado. Dhinaca kale waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii marka laga hadlayo magaalada Muqdisho iyo ciyaaraha ka socda ee gobolada aadka ugu dhuunduleelay ee aada ula socday ee meelaha qaar lagu arkayey. Bal waxaad iga warantaa marka hore oo aniga iyo daawadayaashaba aad noo sheegta horta kooxihii halkaas ka dheelaya, kooxdii adigu aad taageersanayd.
Waa caddahay, aniga waxaan taageersanahay, si buuxdana u taageersanahay dhammaan ciyaaraha oo dhan. Waxaan taageersanahay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qoryaha qaadan jirtay qoryihii laga dhigay oo kubad ay ciyaarayaan. Waxaan inaan ammaan soo jeediyo gobolada intaba. Doorka anaga wasaaradda arrimaha gudaha nagaga waa inaan dhiirigelino. Aniga shaksiyan doorkaygaga aadanna waxa weeye inaan ciyaartoyda kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa wasaaradda arrimaha gudaha ee adigu aad wasiir dowlaha ka tahay, dabcan magaalada Muqdishona hadda xarunteeda ugu weyn ay ku taalo, Ciyaaruhuna ay ka dhacayaan. Sidee laga yaabaa inaad u maamuustaan gunaanadka ugu dambeeya ee laga yaabo maalinta beriya in labada kooxood ee hadda jooga finalka ay koox ka mida kusoo baxdo?
Adigoo aada u mahadsan, horta waa ku faraxsanaan lahaa inaan joogo cayaarta berita dhacaysa, laakiin howlo shaqo oo horey loo sii qorsheeyey intaan ciyaaruhu bilaabanin ka hor ayaan usoo baxay. Waad garan kartaa culayska ay leedahay. Dabcan waxaan isleeyahay qaranka oo dhan baa joogta, si aada loo soo agaasimay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay wasiir. Daawadayaasheenana waxaanu ka raaligelinaynaa cilada dhanka codka ah oo aan wanaagsanayn. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey caleemasaarkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaa halkaas tegay oo ka qayb galay oda dhaqameedyo kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiin ayaa tegay halkaas oo iyana caleemasaarka qayb ka qaadanayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaana labada golena, waa ay tageen halkaas. Ugaaska ayaa waxa uu bedelay walaalkiis Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo bishii Janaayo ee sanadkan ku geeriyooday isla gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba caleemasaarkaas iyo sidii dadku ay uga soo qayb galeen iyo gabagabadii maanta xafladii ugu weyneed ee lagu dhigay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaas Hiiraan, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa ka mid ahaa ururada siyaasadda ee mucaaradka oo iyagu halkaas si aan markii hore loo ogeyn ka badan usoo u tageen mas-uuliyiin kala duwan oo halkaas joogta. Waxaa ka mid a xisbiga Kulan oo guddoomiyahooda Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdulqaadir Barnaamij, uu ka mid ahaa dadkii xisbiyada ama mas-uuliyiintii xisbiyada ee halkaas tagay. Iminka ayuu qadka telefoonka ee magaalada Beledweyne ku jira. Cabdulqaadir, bal marka hore noo soo koob maanta iyo sidii loo caleema saaray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Sida uu yahay hiddaha iyo dhaqanka beesha Xawaadle, waxaa aroortii hore caano shub loogu sameeyey si gaar ah magaalada, waxaana lagu sameeyey stadiumka, waxaana ka qayb galay odayaasha waaweyn ee dhaqanka ee beesha iyo dad badan oo beesha ka tirsan. Waxaa kale oo qur-aan akhriska la akhriyey xalay. Maantana markaa kadib waxaa bilowday xafladdii. Waxaay aad iyo aad u qiiro lahayd in duubab badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimiday Somaliland, Puntland, koonfurta Soomaaliya inay kasoo qayb galeen. Waxaa meeshaas ka dhacay khudbado aad iyo aad u qiiro lahaa oo ugaasyada iyo duubabka iyo malaaqyada Soomaaliyeed ay ka jeediyeen. Waxaa sidoo kale calaamad ahayd sida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif marxabeynta iyo hambalyeynta markaa ka timaadid uu yahay nin aad iyo aad ixtiraam ugu leh bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin badan, xisbiyada siyaasadeed oo ilaa 7 xisbi gaaraya. Waxay yimideen maalintii Sabtiga oo waxay ahayn wufuuddii ugu soo horreysay. Maanta waxaa yimiday iyadana xafladda intayna bilaaban ka hor xisbiye cusub oo kale. Waxaa magaalada yimiday 7 musharax madaxweyne oo u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan shaki ka jirin in boqolaal xildhibaano ah hadda iyo qaar kaloo u tartamayay inay magaalada yimideen. Soomaaliya oo dhan ayaa magaalada u wada timid. Sheekada magaalada taalla waxay tahay in magaaladani ay tahay magaaladii labaad ee laga taageeray SYL, oo xafiiskii ugu horreeyey SYL gobolada Soomaaliya laga sameeyey. Halgan dheerna magaaladu ay gashay. Cabdullaahi Ciise oo ahaa ninkii ugu horreeyey oo madaxweyne Soomaaliyeed ah xilligii daakhiliyada lagu jirayna magaalada laga doortay. Waxaa kale oo iyaduna ah wax yaab leh madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya in uu magaaladan ka yimiday oo Allah u naxariista marxuum Aadan Cabdulle Cusmaan. Madax badan oo Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad ka mid yahay, Generaal Caydiid ka mid yahay, Waxay ahaayeen magaalo ay mareen. Marka waxay tahay magaalo horta taariikhi ah. Marka maanta waxay muujinaysay magaalo qaran inay tahay, waxaana arrintaas suurtageliyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Xisbiyada Soomaaliyeed oo gooni ula kulmay iyo madaxdii timiday oo gooni ula kulmay waxa ay uga hambalyeeyeen ugaaska iyo beeshaba doorashadan, waxaanan u rajaynay in uu noqdo mid Soomaali u horseedo midnimada iyo dowladnimada. Waxaa dhinac kale yimiday wafdi aanan la dhayalsan karin oo badan oo Mahad Cawad, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, uu hogaaminayay, oo runtii si xamaasad leh iyo khudbad xamaasad leh ka jeediyey. Marka waxay ahayd xaflad runtii saameyn leh dhinaca aniga oo ah reer Hiiraan, ahna ka soo jeeda tuulada ugaaska asal u ah oo ku duugan yihiin inta badan ugaasyadii.
Waa tahay.
Waxaa cajaa'ib noolahayday inaan markii ugu horreeyey aragnay xariir labaatameeye ugaas ku dhowaad lagu soo duubay. Marka waxay ahayd arrin dhaqan ah, waxay ahayd arrin siyaasad ah, waxay ahayd arrin midnimo ah oo ka tarjumayso qiimaha iyo xudun siday u tahay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan.
Cabdulqaadir Barnaamij, waxaad sheegtay in mas-uuliyiin kala duwan halkaas ay tageen, oo markaad fiiriso idinka xisbigiina Kulan iyo xisbiye kale iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah oo halkaas tegay, ma waxaa la dhihi karaa waxay u tageen caleemasaarkii, mise waxaa jiroo kale xusulduub siyaasadeed sida hadda carabkaagaba laga dhadhansan karay?
Waxaan u tagnay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah runtii shakhsiyad saameyn lahayd muddadii koobnayd ee ka horreysay duubkiisa. Waxay naga ahayd in aan maalinta oo maalin qiimo badan ka ah Hiiraan iyo Soomaaliya inaan kala qayb galno. Runtii siyaasadda waa ka fogeyd oo waxay ahayd arrin dhaqan ah, laakiin dhinaca siyaasadda haddaad usoo wareegtana waxa weeyaan xilli waxaa lagu jiraa doorasho ah. Ugaas Xasanna wuxuu muujiyey karti hogaamineed oo aad iyo aad u saameyn leh oo saameynaysa keliya ma aha siyaasadda Soomaaliyeed ee xataa dalalka shisheeye oo arrinta Soomaaliya ku jiro, sidaad la socoto qaabkii loo dhisayay maamul goboleedka iyo aragtidiisa ku wajahan Soomaaliya waxay tahay mid gooni ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka xisbiyada Soomaaliyeedna waxay ahaayeen kuwo taageersan halgankii uu ku jiray ugaaska muddadii dhowrka bilood ah ee lasoo dhaafay. Waxaanan mar walba xisbiyadu ay garab istaagan yihiin in shacabka Hiiraan iyo shacabka Shabeelle labadoodaba xorriyadooda la dhammaystiro oo si xur ah oo dib u heshiisiin ku jirto loo dhiso maamul goboleedka. Waxaan wax badan saboorgaraynay in oo khalad ahayd in Ugaas Xasan liiska 135-ta ahayd uusan ku jirin. Waxaan rajaynayaa waxa ka dhacay Beledweyne oo boqolaalka kumanaanka qof oo isugu yimiday magaalada oo ka kala yimiday dalka Soomaaliya oo dhan in ay u tahay dhambaal culus dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, oo ay tahay in xuquuqdii ugaaska iyo beeshiisa oo dhammaystiran la soo celiyo. Midda kalena rabitaanka shacabka reer Hiiraan la tixgeliyo. Waxaa kale oo magaalada Beledweyne isku imaatinkeedu ay calaamad buuxda u tahay in xildhibaanada Soomaaliya uga soo aadaya gobolka Hiiraan in lagu dooran karo magaalada Beledweyne oo ay nabad tahay oo ay kumanaankaas isugu yimiday Ilaahay fadligiis wax dhibaata aysan ku soo gaarin, oo intii qayb ka mid ah dadkii wufuud ah oo yimidayba galabta aan kusii dhaweynay garoonka diyaaradaha oo ay ka baxeen, qolo kale, qolooyin kalena berri iyo beri dambe ay soo bixi doonaan. Marka waxay ahayd runtii duruus badan oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqanka ah ayaa laga faa'iideeyey dhacdada duubista Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo runtii ah ugaas culus oo kusoo biiray dhaqanka Soomaaliyeed. Ugaaska waxaa ka soo qayb galay dhaqan badan oo ka yimiday Somaliland, waxayna tahay inuu lafdhabar u noqon doono midnimada Soomaaliya. Waa nin aad iyo aad looga tixgeliyo gobollada waqooyiga Soomaaliya sida looga tixgeliyaba gobollada koonfurta Soomaaliya. Marka waxaan leenahay waa dhaqan weyn oo looga faa'iidaysan karo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya meel walbay joogto, gudo iyo dibadba.
Waa tahay Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdulqaadir Barnaamij, guddoomiyaha xisbiga Kulan, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow waxaanu geli doonaa bal taariikhda ku saabsan sida ugaasyada marka laga hadlayo gobolka Hiiraan habka doorashada ama xulista ay ku yimaadaan, balse marka hore aanu wada daawano caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee lagu caleema saaray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaa warbixin arintaas ku saabsan nooga soo diray magaalada Beledweyn wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ahayd xaflad lagu caleema saarayay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Hiiraan. Xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale munaasabada kasoo qayb galay madax dhaqameed ka kala yimid deegaanada Soomaalidu ay degto. Madax dhaqameedkii iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda ayaa dhammaantood u rajeeyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inuu Ilaahay u fududeeyo xilka culus ee uu u hayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada gobolka Hiiraan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Beledweyne inaan caleemisaarkiisa ka qayb galno Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, wafuud fara badan oo kala duduwanoo gobollada Soomaaliya ka timid ayaanu ka mid ahayn. Waxaan leenahay marka caleemasaarkaas maantay sida sharafta badan ee karaamaha badan ee ka muuqatay oo ku dhacay waayo wax Ilaahay looga mahad celiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma haddaas Ilaahay baa u sugnaatay. Shacbiyadda reer Hiiraanna waxaan leenahay dhidibadiinna iyo halkudhiggiinna iyo isku duubnadiinnana halkeeda ha sii taagnaa.
Dheerahay ugaasyada ka soo qayb gala midaan dheerahay, xilkii aan isku hayaan dheerahay. Waxaan beeshaan iyo beesha Cayr iyo beesha Xawaadle ay xeer u leeyihiin ayaa jira. Markii ugaas dhinto, ugaaska jooga ayaa xukuma oo ugaas u ah intii ugaas laga duubo. Subaxii aabbahay dhintay, Allaha u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifa xilkii la wareegay. Subaxii ay dhintay, Allah u naxariistay, anaa la wareegay. Saakoo laga bilaabana xilkii waxaan ku wareejin doonaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooblaan ku wareejin doonaa.
Ugaaska beesha Xawaadle sidii diirnayd oo ay noo soo dhaweeyeen kalgacalka lahayd, aad baan uga mahad celinayaa hawshii badan ay soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ah ugaas muslim, ugaas Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u arrintaasi ugu bogaadinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu codsanay Soomaalida, salaadiintu waa hormoodkii ummadda Soomaaliyeed wey. Iyaga ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan waddanka sidii uu nabad noqon lahaa, dadka sidii laisugu xirin lahaa, maxay Soomaalidii kala tagtay sidii loo soo dhaweyn lahaa. Aad iyo aad baan
Ugaaska waxyaabaha uga duwan ugaasyada badankood waxaa ka mid ah waa nin soo shaqeeyey oo dowladihii Soomaaliya la soo dhaafay shaqooyin badan ka soo qabtay. Waxaan isleeyahay waa nin dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqankaba ka dhisan. Waxaan rajaynayaa hogaamintiisu inay wax badan bedeli doonto Ilaahay hadduu idmo. Ugaas, soo dhawow baan leenahay, soo dhawow. Runtii duubistan oo kaleeto wixii noo dhimanay baad moodaaba iyo khalqiga ummadda isku duubnaanta iyo sida looga soo
Dhaweynaynaa gobolkiina ayaa timideen, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo xafladan aad noogu timaadeen. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Xafladan maanta kulley waxaa waa duco iyo dardaaran. Ugaaska waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaan culus oo Ilaahay u dhiibay inuu Ilaahay la garab galo, Ilaahay u kaalmeeyo ayaan kula ugu.
Ugaas Xasan hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay duubkiisa iyo caleemasaarkiisa iyo caanashidkiisa. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahayga na soo waafajiyey Ugaas Xasan duubkiisa inaan ka soo qayb galno. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan inaan u caddeeyo caadilnimada Ugaas Xasan, inaan u qiraan rabaa caadil waayo Ugaas Xasan cadaaladiisuna ay reer Hiiraan ku meel mareen kuna nasteen.
Maalin aad iyo aad u wanaagsan. Sidaad arkaysaan, waxaanu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne.
Oo daqiiqado ka hor aan ku soo gebagabaynay duubkii ama caleemasaarkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo runtii si aan caadi ahayn oo aan wax kelmadaha aan ku sheega aan garan lahay ay ka dhacday. Waxa weeye, waad arkaysaan, stadiumkanu waa buuxsamay. Ugaaska waxaan aad uga helay waxa weeye, waxaa la isku dayey in koofiyado iyo cimaamado iyo loo xiro, balse fanaanad cadi, sarwaal jeans ayuu watay. Waxaa la ii sheegay markii la yidhi, "Waay aad saan u samaynaysaa?" "Dalkayga iyo dadkaygoo baahan koofida ma xihan hayo. Koofida waxaan xihan doonaa dharaartay ku habboonaato, dharaarnimo waayaheed iyo cimaamadda." Marka waa waxaan isleeyahay wax Ilaahay micnaha looga xamdi noqo.
Annagoo ka soo qayb galnana noo ahayd in kulan ballaaran oo isugu timid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan lagu caleema saarayo Ugaas Xasan, inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay noo ahayd. Waxaan is leeyahay ififaalo nabadeed baa muuqdo in waddanka laysaga yimaado oo loo yimaado in calaamasaar ugaas loo yimaado oo magaalo ka dhacayo oo waddanka qayb kastoo ka mida isugu timaado. Waxay muujinaysaa Soomaali in wax badan ka soo dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa ugaaska in Ilaahay subxaana wa tacaala ku guulayo hawsha loo idmaday.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawid ayaa sidoo kale munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ka hadlay, waxaana ugu baaqay bulshada reer Hiiraan in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo weliba horumarka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay la shaqeeyaan ugaaska cusub Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda waa soo socdaan, diyaaraduhu ilaa hadda waa soo socdaan. Cid cid kale keentayna ma jirto, qof walba Ilaahay baa soo dhaqaajiyey. Waa maalin weyn weeye, waa arrin taariikhiya weeye. Soomaaliya kama dhicin tan oo kale. Reer Hiiraan, salaadiintiinna, ugaaskiinna, Soomaali oo dhan baa u soo dhaqaaqday. Soomaali oo dhan, Somaliland baa laga yimid, Puntland baa laga yimid, Galmudug baa laga yimid, South West baa laga yimid. Waxaan idiin sheegaynaa, waa laydin sharfay ee idinkuna issharfa, salaadiintiinna weyneeya, ugaaskiinna kor u qaada. Waxa weeye karaamadii Soomaaliya oo dhan iyo ducadii Soomaaliya oo dhan baa dushiisa saarnay. Idinkana waxaa laydinka rabaa Soomaaliya waxaad ka ahayd inaad ka noqotaan. Soomaaliya Hiiraan hoggaan bay ka ahayde, ka noqda Hiiraan. Hiiraan Soomaaliya hormuud bay ka ahaayeen. Inaanu wixii aad ahaydeen, karaamadii aad Soomaali ku lahaydeen dhexdeeda inaad soo ceshataan ayaanu maanta meel walba isaga keenimid. Waxa weeye ducada ugaaska loo duceeyey ayaan annaguna ku darnay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan afkooda ku hadlaynaa. Waxa weeye ilaa iyo hadda gaadiidku waa soo socdaa, dhinac walbuu ka soo socdaa. Waxa weeye karaamadaas iyo sharaftaas reer Hiiraan baa leh, ugaaskaa iska leh, ugaasyada reer Hiiraan oo dhan baa iska leh. Sida laydiin sharfay idinkuna Soomaali u sharfa, karaamadiinnu soo ceshta. Hiiraan ha noolaato, Hiiraan ha noolaato, Ugaas Xasan ha noolaado, ugaasyada reer Hiiraan ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato.
Sida aad daawanayseen, wuxuu ahaa caleemasaarkii maanta magaalada Beledweyn lagu caleemasaaray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Warbixintaasna waxaa noo soo diray Aadan Cabdi Axmed. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano sida ugaasyada marka laga hadlayo gobolka Hiiraan lagu doorto ama lagu xusho. Xildhibaan Abukaate Daahir Xasan Cabdi waxa uu ka mid yahay xubnaha baarlamanka ee jooga ama joogayba maantay halka ugaaska lagu caleema saaray, waana xildhibaan marka loo fiiriyo gobolkaas iyo xagga ugaasyada aada ugu dhow. Haddaad maqlayso Abukaata Daahir, bal marka hore waxaad aniga iyo daawadayaashaba naga siisaa sida ay lagu xusho ama lagu doorto ugaasyada marka laga hadlayo gobolka Hiiraan. Halow, halow. Waa tahay, waan ka xunnahay cilad dhinaca qadka telefoonka, balse daawadayaal, waxaa intaas caawa inooga dhan barnaamijkii dabagalka wararka ee telefishinka Universal in kaga imaanayay stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saaray Cali Nuur Salaad, waxaa dhanka farsamada ka qaabeynaya kaamirooyinka Moqosle. Anigu Cali Baashi waan idila socodsiinayay. Tani intaanu barnaamijka midkan xiga ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.